Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteeda igu qaaliga ah. Kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa doolsho. Marka insha Allah asxaabee, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa 6 xabo ukuna, bakin iyo carfiso, 2 bakeeri oo bur ah. Intan waxaan ku haysanaa, waxaa laga sameeyey liin dariinada, waxaa la marsadaa adi rootiga iyo wixii rabtid, waa liin macaan waaye. Intan waxaan ku haysanaa amandal, waa looska oo cad waaye oo almanka ah. Marka inta waxaan ku haysanaa bakeeri oo sokor ah, nus bakeeri caano, nus bakeeri saliid. Bas intaas ayuu ka kooban yahay doorshada maanta alaabteeda. Marka waxaan rabaa ukunta qaybta cad inaan baaquliga ku shubo, qaybta kaleeto jaalahana baaquligaas kale aan ku shubo. Marka laba meel ayaan ku kala qasayaa, waan arki doontiin insha Allah saxaabe. Saan ayaan ugu soo bixinayaa, qaybta u kala saaraya, kadibna isku soo laaban doonaa insha Allah saxaabe. Naagsa saxaabe soo dhameeyey. Marka kowdii qaybtan ayaan qasayaa oo qaybta cad bir oo makiinada oo waxa lagu qasto oo doorshadii waxaas si fiican ayaan u qasay maasha Allah. Saas inay ugu xumbo u yeelataa la rabaa, si fiican kareem camal ay kusoo baxdo. Kadibna mid kale qaybta kale ayaan qasan doonaa insha Allah saxaabe. Si fiican inay ugu qastid waaye. Waxaan kusoo shubay caanihii, hal mar la isku wada dardaraya intaan kaleeto dambe. Waa doorshada aada u fudud, tijaabi insha Allah saxaabe. Intaan waa isku qasaya si fiican igana. Bas waa isku qasmeen. Waxaan kusoo shubayaa carfisadii, bakinka iyo burka. Hal mar lee isku wada dardaraya insha Allah. Arki doontiin asxaabe, wax dhib badan maaha. Yaa isla markii kasoo tuur galbihi ama iskaga baashaala, caruurta u sameeya, familka loo sameeya. Doorshada aada u fudud waaye. Koobkaada gaxwada soo dhiga, jamta kasoo laa waayaan ku dhahay maasha Allah waaye. Waaksa bakinka waxaa ku jiro hal qaando keliya, wax badan ku jiro, hal qaando. Marka hal bac aniga muddaan oo bacda ku jirta ayaan haystaa. Marka waan cabiray oo keliya insha Allah, tijaabiya. Burka ayaan kusoo shubaya, waa 2 bakeeri bur ah, bakeerigaas laan ku cabirtay. Marka waan isku qasaya insha Allah. Si fiican isku dhexgeli geesahaasna dhinaca saas oo wax u badanaya iska dhig makiinada. Kadibna cajiinka dhan waa kaaga soo faqaya. Waxaan u qaatay geedkan waxaa lagu walaaqdo, geesaha dhan ayaan kasoo fujiyey. Kadibna si fiican ayaan isku dhexdhexgeliye, bas waaye. Qaybtan aad ayaan kusoo shubaya, laba mar ayaan ka dhigayaa.
Waa inaad si fiican isku dhex gelisid waaye. Mar kaleto makiinada ayaan ku sameynayaa si fiican isku dhex galaan. Walaashaan qorigan si fiican ma walaaqayo. Hal mar si fiican wax isku dhex galaan iska dhigaa, laakiin makiinadan ku sameynaya idin tusinaa insha Allah saxaabeen. Maasha Allah, waxaan ku dhahay doolsho aad u fudud waaye. Waxaan ku dhahay baf ay dhahaysaan ku dhahay si fiican ay usoo fuureysaan ku dhahay maasha Allah, doolsho aad u fudud waa tijaabi insha Allah saxaabeen. Subag kuma jiro, waa saliid. Ayaan saliid keliyaan ku daray. Daartaa ku darsan karta saliidda badelkeed subag ayaad ku bedelan kartaa haddaad subag jeceshahay. Bas waan isku halay ugu dambeeya waan kusoo shubay. Maasha Allah waaye. Markaasaan u kala saartay ukunta qaybta jaalaha iyo qaybta cad. Waxaan ku dhahay doorshadaada idaaba isku cajiin cajiin hadaa ma yeelanaysaa ku dhahay si fiican ayay usoo fuureysaa. Tijaabiya noocan aad u fudud yahay insha Allah saxaabe. Makiinadan ku celinaya mar kaleeto si fiican saa ugu qasmato. Qaybta cad ay si fiican isku dhex galaan. Qoriga alaashaa kasta waxaa ka fiican makiinada ku celinaya. Doorsho aad fudud maasha Allah waaye. Markasta saxaabe makiinadan ku celiyay mar kaleeto. Hal mar ayaan si fiican isku dhex gelinaya. Bas waaye, waa inoo qasbantay asxaabe. Bas waxaan soo qaadanayaa birta doolshada. Waxaan marmarinayaa wax yariis oo subag ah. Kadibna waxaan ku dhahay doorshadeena iyo cajiinka inoo qasnaan ku shubanaynaa. Wax yar subaga caadiga oo fadhiya wax yar marmarinaya. Hadduu ku dhalaalsan yahayna marmari caadi isku mid le waaye. Saas ayaan u marmarinayaa kulligeed, waan gargaarsiinayaa. Haddaad saliid aad ku bedelan karto wax aad rabtid, okay, waa labadaba saliid mase subag. Bas hal mar ayaan ku shubayaa. Kadib waxaan sameynayaa foornadan gelinayaa. Foornadan waxaa u geeyay 250. Waxaana u daaray koodii hoos. Markay soo fuurto ay kor ay usoo kacdo, ay soo dhawaato inay soo bislaan rabto camal ay noqoto, ayaad waxaa u daaraysaa kori hoos u daaraysaa. Fagta hore hoos kaliya u daar insha Allah. Markay soo dhawaan rabto is leedahay bas waaye, markaan soo bislaan rabtaa ayaad kor iyo hoos u daaraysaa insha Allah. Marka looskii halkan kusoo shubanay, looskana waa midka almandalka waaye. Marka waxaan sameynayaa dhoodii markii doorshada ay soo bislaato ayaan korka uga shuban doonaa insha Allah. Haatana saxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayay noogu soo baxday doorshadeena quruxda badan. Waa hoosteedana kasma gubanin, waxaan ku dhahay khatar maasha Allah waaye. Marka aan gadiyey gadiga hoosena idin tusi, gadigeed korena waa kasa. Marka waxaan sameynayaa liin macaanka ayaa marmarinayaa, kadibna looskan korka ugu shubaya. Haddaad liinta aad rabin, liin macaanta aad rabin, waxaad sameyn kartaa malab ayaad ku bedelan kartaa booskeeda. Malabna waad marsan kartaa, malabka ayaa korka ka marmarinaya kood. Marka kulligeed waad marisid, looskaad ku shubanaysaa. Looskana haddaad heli karin, looska caadiga ayaad ku bedelan kartaa, laakiin waa inaa hal mar wax yar aad shiidaa. Qalaadada ku shubaysaa, hal mar la gaga siinay, hal mar la wareejinaysaa. Hal mar markuu wareejisid oo hal mar gagac usoo dhexda oo wax yar oo jajabo ayaad gadinaysaa, korka ugu shubay. Kuuskuus yar oo normaal ayuu yeelanaya marka soo maahan, laakiin isagoo waaweyn ha saarin, hal mar la shiid gagacsii. Markaa shiidid kadibna waxaa sameynaysaa malabka ayaad marmarinaysaa, kadibna looskii oo jajabsanaa ayaa korka ugu shubay. Asigana waa sharaxaad qurux badan.
Midka mase looskan noocaan ah, labadaba kaa rabtid insha Allah ku sameysta saxaaba, tijaabiya. Marka liinta ayaan korka ka marmarinaya, wax yariisa ii dhiman. Marka aan ku dhameeyo looskan ku shubanaya. Quruxay kusoo baxdaan ku dhahay, maasha Allah, iyada dhan suuf suufaan ku dhahay. Si fiican ayna u bislaatay, si fiican ay u fuurtay, birtii la ekaataan ku dhahay, qurux maasha Allah. Waxaan ku dhameeyay liintii. Marka waxaan sameynayaa looska ayaan korka ugu shubayaa saxaabeeye. Looskan aad u qurux badan yahay, haddaad kan heli kartid ku sameysta. Mase looska caadiga waa shiidaysa, hal mar le khalaadada ku shub, jagbacsi, kadibna jajafkiisa ayaad korka ugu shuban kartaa. Labadoodba waa okay. Marka ani kanaa haystay, kanaan ku sameysanaya, labadaba ii yeela, laakiin ani kanaan jeclaystay inaan ku shubto. Qofbada qoleyso marka qofku wuxuu markaas u yaala ayay ku xiran tahay, dhib malaha, looska caadigana ku sameysan kartaa. Marka saxaabay korka ugu sharxayaa, kadibna insha Allah arki doontiin sida ay noogu soo baxday. Waan jaran doonaa, dhadhaminayaa insha Allah, arki doontiin saxaabaya. Aaday u macaan badan tahay, waa okay, diyaar waaye. Sidaas ayaan ku mariyey, korka ugu shishibay wixii oo dhan. Waa inoo diyaar hadeertaan. Waxaan ku dhahay khatar, maasha Allah. Maantana saxaabee, maasha Allah tabaarakallah, doorshadeen sidaas ayay noogu soo baxdaan ku dhahay khatar. Waan jaranayna insha Allah. Kadibna sida ay kusoo baxday arki doontiin macaankeeda. Yaa khatar, maasha Allah, idiin dhamiye. Idinkana tijaabi insha Allah, dabroosan adinka arki doontiin macaankeeda iyo sida ay kusoo baxaysaba. Maasha Allah waaye, waa kas saxaabee. Marka waxaa muhiim ah inaad dabka hoose kaliya u daartid koodii, dhaqsay kuu bislaanaysa oo isla ekaana iyadoo dhan. Waxaan ku dhahay khatar, maasha Allah, ka suuf suuf iyadoo dhan, maasha Allah waaye. Waa idin dhaminayaa, maasha Allah waaye saxaabee. Bismillah, maasha Allah. Waa maasha aaday u macaan badan tahay, anaa idin dhamiya saxaabe, okay waaye. Macaankeeda anaa idinka tijaabiye. Markaas sameysta, baraweeya insha Allah saxaabe. Dhammaantiin aad mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii garab taagantihiin, jasaakallahu khayr. Kommentiyadiina, like-tiina, maasha Allah, dhiirigelintiina mar walba aad idinkaga mahadceliyaa, qalbiga aan ka farxay sida wanaagsan ay garab taagantihiin mar walba aan kommentiyadiina ugu arkaayo. Horey u waad gaaraysaa goolkaada ileedihiin, maasha Allah. Saxanta dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idinka codsanayaa haddaad igu cusubtahay inaad subscribe ii saartid, haddaa hore ila joogteena waa inaad dhiirigelinta iga soo dhistaa, like iyo commentigaba iga soo dhistiin insha Allah. Saxaabe dhammaantiina aada umahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa insha Allah inaad ii share garaysan fiidiyoyaasha, inaad commentiyada iyo like iga soo dhistaan. Aada umahadsantihiin dhammaantiina, jasaakallahu khayr. Waxaa idin leeyahay fiidiyogan iyo fiidiyo dambe intaan dib ku kulmi doonno, maca asalaama.